الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Ilaahay baa mahad iskale walaalayaal, nicmooyinkiisa aan tira koobka lahayn iyo minanka aan la tiran karin oo inoogu nicmeeyey. Bacda dalika waad mahadsantihiin, jasaakum allahu khayran. Xuduurka iyo imaanshaha iyo runtii idinkoo qeyb ka ahaa soo dhoweyntii iyo qadarintii guud ahaan naloo sameeyey anigiiyo culimadii la socotay. Waxaan la ii sheegay in aada maanta xataa ku tala gasheen qado, laakiin ay duruuf ahaan suroobi weyday. Iyadana waa ku mahadsantihiin, jasaakum allahu khayran, aad baad ugu mahadsantihiin. Intaa kadib kelimadayda aan jeclahay inaan idin ahdo waa waqti kooban. Waxaan jeclahay inaan waqtiga intiisa badan siiyo su-aalihiinna, maxaa yeelay inta badan su-aalaha ayaa ka turjuma baahida ay dadku qabaan. Kelimadu waa iska kelimo guud, laakiin yacni kambani kasta iyo cid kasta meeshay ishkaalaad kaga jiro in iyaga loo daayay ku fiican tahay oo waqtiga intiisa badan halkaa la siiyo. Intaan dalka ama aan soo maray Itoobiya ama Somaliland ama Puntland oo hadda aan joogno, qeyb ka miday ahayd runtii nashaadkayga inaan ganacsatada la kulmo, wixii brograamyadooda iyo su-aalahooda iyo aan uga jawaabo wixii ilaahayna waafajiyo. Marka tanina uun barnaamijkaas insha allahu tacaala qeyb ka tahay. Dhowr qodob baan doonaya inaan idin xusuusiyo. Qodobka koowaadi wax weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad ku shukridaan oo u mahad celisaan. Maxaa yeelay iyadoo abuurka iyo nicmada islaamnimada iyo wax badan inaga dhexeeyaan, haddana si gooni ah waxaa Ilaahay idinku imtixaanay in uu hanti intay dooniba ha dhanaatee gacantiina la geliyo, ama hanti dad leeyahay baad gacanta ku haysaan oo wakiil u tihiin, ama tu aad idinku leedihiin baabaad gacanta ku haysaan. Marka meel fitno ah oo culus ayaad joogtaan, oo nabigeenna sal alla alay wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummatii almaal. Ummad walba fitnay leedahay, ummaddayda fitnadeeduna waa xoolaha buu rasuulku yuri sal alla alay wasalam. Waxaan la yaabi jiray markaan akhriyo oo culimmadu ay isgarab dhigaan fitnatu alghinaa iyo fitnatu alfaqri, koodee baa adag oo daran. Bimacnaa ruuxa in faqri lagu ibtileeyo oo risiqa lagu cidhiidhiyo waa imtixaan, in loo furo oo la siiyana waa imtixaan. Labadoodaa keebaa daran bay culimmadu muqaaranayn jireen. Markaasa waxaan la yaabi jiray oo ruux ladan oo Ilaahay wax siiyeyba ee fitnada ku jirtaay iyo ruux baahan oo rafaadsan oo beerkiisu dhulka yaallo, see loo muqaaranayn karaa? Laakiin xaqiiqo waxay tahay fitnada xoolaha ayaa ka daran oo ka khatarsan oo cid ka badbaada ay yar tahay midda faqriga. Imtixaanka marka inaad dareentaan inaad imtixaan ku jirtaan, imtixaankii sidii aada uga bixi lahaydna aad ku dadaashaan, aada iyo aad bay laga maarmaan u tahay. Waxaa nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi dadku waa afar. Afartaas ruux Ilaahay uu siiyey aqoon siiyey diineed, xoolana siiyey, oo cilmigii ku maamulaya xoolihii, wadalika ashrafu almanaasil, afartooda midka ugu fiican wey. Ruuxna waa ruux maalkii haya, aqoontii ku yar tahay, laakiin cid aqoon leh ayuu ku xidhan yahay oo wixii buu saxanaya, waa ka soo raaca. Kan kalena waxa weeya waa ruux xoolo haysta oon aqoon lahayn, fa huwa yatakhabatu bihi, xoolihii buu iska maamulayaa, waa iska batalaqsanayaa, meel xun buu ka kasbanayaa, meel xun buu ku bixinahayaa, dankama leh. Kaa iyo ka ku xigaba wuxuu nabigu ku tilmaamay sal lla lay slam inuu yahay biakhbati almanaasil, yacni boos bini aadam fadhiisto meesha ugu xun wey. In marka xoolihii ay dee meel xun kula tagaanna waa dhibkeeday leedahay. Haddii dhanka khayrka looga faa'iidaystana wax ka fiican ma jiro. Sidaas daraaddeed imtixaankaasi sidee looga barmoosa ama looga gudbaa waa su-aal isweydiin leh, aadna inay qalbigeenna ugu noqnoqoto u baahan. Dhowr qodob baan isleeyahay waa lagaa maarmaan. Qodobka koowaad, tijaarada iyo ganacsiga aad ku jirtaan horta inaad aqoon u yeelataan, oo aqoon sharci ah iyo maxaa xalaala iyo maxaa xaaraam ah waa qodobka ugu horreeya lagaa maarmaanka. Cilmigu waa farducayn, laakiin cilmiga farducaynta markay culimmadu ka hadlaan waxay yidhaahdaan waa kolba majaalka aad geli rabto cilmiga ku saabsan. Salaadda markaad tukanayso cilmigeedaa farducayn kugu ah. Marka laga yimaado maalan xajka markaad aadi rabto ayaa cilmigiisu laasim kugu noqonaya. Markaad ganacsi geli rabto inaad cilmiga ganacsiga barataa laasim kugu noqonaya, si aadan xaaraantii ugu dhicin adigoo yaani wax weeye garasho la-aan ay kuu geysay, leanna waa khatar. Cumar ibnu Khataab baa waxaa laga sheegaa wuxuu lahaan jiray xis buu lahaan jiray. Xisbo waa ciidanka suuqyada ka shaqeeya ee xalaasha iyo xaaraanta iyo dadka kula dadaala. Marka waxaa la yidhaahdaa ninka ganacsadaha ama taajirka waxaa la weydiin jiray su-aalo ku saabsan ganacsigiisa. Dukaankaa loogu imaanayaa, xafiiskaa loogu imaanayaa, markaasaa la weydiinayaa su-aalo ku saabsan ganacsigiisa. Hadduu sixi waayo inta la qabtaa ganacsiga laga xidhi jira. Oo Cumar wuxuu dhihi jiray muslimiintaad rabtaa inaad xaaraan cunsiiso. Marka ruuxa waxaa laasimku ah inuu runtii dee waxa uu kasbanayo inuu saxdo, wuxuu ku saxan karana waa inuu cilmi aqoon u leeyahay. Kambaniyada ee Soomaalida aad baan runtii uga warhayaa oo waan ku dhex jiraa, si kale uguma dhex jiro ganacsada ma ihi, laakiin waxaan ugu dhex jiraa xeerarkoodaan aada uga warhayaa, kuwa dumay, kuwa dumi gaadhay, aad baa su-aalahoodaa badanoo muxuu ahay ii yimaada. Runtii wax aada u fara badan baa ka khaldan, wax aada u fara badan. Hal shirkad ah oo shirkadaha ka mid ah ayaa maalin dhawood waxay iisoo qortay 25 su-aalood oon baxthi uga diyaariyey. Markii dambena Dubay baan ugu tagay oo odayaashoodii baan is aragnay. Taqriiban khaladka ay ku dhex jiraan wuxuu la bilowday maalinka shirkadda aasaaseen, mana sixi karaan. Hadday yidhahdaan waan saxaynaa, shirkaddii ha dunto waay. Shirkado fara badan marka waa noocaas, leanna mushkiladeennu waxay noqotay wixii caalamkaa kale ruux markuu xalaal raadis yahay kambanigu wuxuu leeyahay mustashaariin sharci ah, yacni la talayaal dhanka shareecadaa buu leeyahay. Xeerarka shirkadaha marka la dejiyo waxaa loo geeyaa dad aqoon-yahamiina, qaanuuniyiinna waa loo geeyaa dhanka qaanuunka kaa saxa, sharciyiinna waa loo geeyaayo kambanigaaga shuruucdiisa maxaa ka khaldan kuu saxa. Laakiin innaga Soomaaliya haddaan nahay waa muxuu ahaay waa iska soconnaa. Marka in wixii la saxo oo fiqi loo yeesho oo maydaanka aad ku jirtaan uu noqdo wixii inaad risiq xalaala heshaan weeye maqsuudku. Haddii shaygii dee xaaraan idinku noqdona dhibkeeduu leeyahay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaa fogeeyo oo uu keeno inay hantidaadii xaaraan noqoto, bitaali cibaadaadkaagii baa xataa khatar galay. Waa kii xadiiskii nabiga fii saxiix Muslim rasuulku lah sal alla alay wasalam, ina allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Ilaahay waa tayib, wax wanaagsan waxaan ahayna ma aqbalo. Kadib nebigu wuxuu ka sheekeeyey nin sal alla alay wasalam socoto ah oo safar ah, Oo diif iyo rafaadkii safartu ka muuqdo oo Ilaahay baryaya, gacmaha taagaya oo Rabbiyow Rabbiyow ku haya. Oo nabigu wuxu uhi sal lla alay waslam, ninkaasi yacni cuntadiisu waa xaaraam, cabitaankiisuna waa xaaraam, labiskiisuna waa xaaraam, waxa lagu dheefiyey ee lagu koriyeyna waa xaaraam, see ducada looga aqbalaya? Bimacnaa ilaa afar sababood oo ducada lagu aqbalo isku daray. Waa safar, ducadaa lagu aqbalaa. Rafaad baa ka muuqda, ducadaa lagu aqbalaa. Ilaahay magacyadiisuu ku baryey, ducadaa lagu aqbalaa. Gacmuhuu taagay, ducadaa lagu aqbalaa. Afartaba waa mid walba goonidiisa wuxuu keenaa in ducada la aqbalo. Afartiiba isagoo isku daray baa haddana laga aqbali waaya. Waxaa hor istaagay maanica xaaraantuu cunaa. Xaaraantuu cunaa. Ruux marba hadduu xaaraanta cuno, aqbalka cibaadaadkiisa iyo baryadiisa su-aal badan baa ka imaanaysa. Marka waa nasiib xumo weyn, wax yar oo luqmatu caysha oo aan qiimo weynba lahayn inaad aakhiradaadii u seegtahay aad bay nasiib xumo u tahay. Taa waxaan rabaa inaan idinku adkeeyo inaad kasabkiina aada xalaal ka dhigtaan. Marka Ilaahay la hortaga tabaaraka wa tacaala, afarta su-aalaad ee addoonka la weydiin doonaa waxaa ka mid ah wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa. Xaggay kaa soo gashayna waa lagu weydiin, xaggay kaaga baxdayna waa lagu weydiin. Waa laba su-aalood culculus waaye, jawaabtooduna ayna sahlanayn. Marka inaad iska saxdaan oo uusan waxaad quudanayso, ilmahaaga siinayso, guryaha ku dhisanayso ayna xaaraan noqon. Musiibo ka weyn ma jirto in intaad xaaraan xoola ku yeelato berri ay kugu soo baxdo si aad u xallisa garan weydo, xataa hadday noqoto inaad toobad keento ood soo laabato oo dee intanoo xoolaha iyo intanoo hanti ah oo xaaraan ka soo jeeda see baad ugu talin karta? Xalkeeda xataa inaad hesho masalo fudud maa. Marka hore in laga taxadaro ayay ku fiican tahay. Xadiidkii nabigu wuxuu ahaa sal alla alay wasalam, kullu laxmin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bih. Hilib kasta oo ku dhashay xaaraan oo jidhkaaga xaaraan kaga soo baxay aada cuntay, naar baa ku habboon, bimacnaa naar baa iska leh. Sidaas daraaddeed inaad ka dadaashaanoo ganacsiga iyo shirkadaha waxaan dhihi lahaa muraajacaad ha lagu sameeyo oo culimmada ha loo bandhigo. Cilmigan dhaqaalaha iyo shirikaadka cilmi xataa la wada yaqaano maaha, cilmi takhasus u baahan way, cilmi takhasus u baahan way. Xataa culimmada kutubta akhrida ninkii cinaayo khaasa siiyey oo baadhis gooniya sameeyey oo kutubteeda raadiyey mooye wax la wada garan kara maaha. Leanna cuquudda hadda jirtaay waa cuquud inteeda badan waa mucaqad. Waxaad arkaysaa hal caqdi baa waxaa isugu imaanaya afar caqdi baa wada gelaya. Wixii marka waxay u baahantay in la findhiceliyo, in la kala saarsaaro, in walba xukunkiisa la siiyo, isu imaadka isu yimaadeen dhib ma isu geysanayaan. Yacni waxa weye cuquudda hadda jirtaay cuquud sahlan maa mucaasirka. Marka innagana inaan culimo ugeyna iskaba dhaafay, calallahi baan isaga wadna, ya calallah. Marka arrintaasi waxaan dhihi lahaa bal inta muxuu ahaayey dib loogu noqdo wax badan in la saxdo waa lagama maarmaan. Qodobka labaad een idinku baraarujinayo wuxuu yahay tijaarada iyo ganacsiga iyo inaad wax soo saartaan ood lafihiina anfacdaan ummaddana wax u soo saartaan waa wax weyn, waa wax weyn oo haddaad niyada hagaajisaan iyadaasaa laga yaabaa inayba ajir idinku filaato ood wax weyn Ilaahay agtiisa kaga heshaan. Leanna waxaa laga yaabaa hal shirkadoo nin aasaasay baa laga yaabaa inay ka shaqeeyaan boqolaal ruux. Boqolaalkaa ka shaqaynayaay waa rasiid dalka usoo noqonahayo, dadka usoo noqonahayo, ma sahlana in sadaqaadkeedii iyo sakawaadkeedii iyo waxbixinteedii ummad dhan baa ku dhaqan. Shirikaadku marka sidooday u barakaysan yihiin oo u faa'iido badan yihiin, laakiin waxay u baahan tahay ganacsiga aad ku jirtaani inuusan idinka mashquulinin waajibaadkii diinta. Waa qodobka xigowa oo adoo ganacsanaya oo xalaal raadinaya haddana inaad diintaada ilaashato oo waajibaadka ilaashato oodan xaaraan ku dhicin oo aynan kugu kalifin inay diintaadii dhaawacdo. Hadday taasi timaado dee adduunyadu aakhiradaada kaa mashquuliso waad khasaartay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Haddii xoolahaagu ku mashquuliyaan ama carruurtaadu waajibaadka kaa mashquuliyaan waad khasaartay, laa shak, leanna wax ka weyn baad ku waayeysa.
Ya iyada wax ka weyn ayaad khasaaraysaa oo ah aakhiradaadii ah. Sidaas daraaddeed inaadan ka mashquulin oo mar alla markii waajibku yimaado waa inaad waajibka, salaaddii baa loo aadaamayaa, waa inay xafiisyadu xidhmaan oo salaada waajibka lasoo tukado, masaajidda la tago. Sakadii baa timid, waa inay sakadii baxdo, oo iyadoon la isdaba marin waa inay sakadii baxdo. Waajibaadkii kalaa yimid, waa inay waajibaadkii ruux isu taago, carruurtiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadii iyo waajibaadkii waa inay gudmaan. Haddii ay xooluhu kaa mashquuliyaan markaa khasaaro wey, sidaa Allah ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Qur-aanka wuxuu Ilaahay noogu sheegay sidoo kale, muxuu ahaayey, fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah waiqaami alsalaa waiitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Ganacsigooda say ugu jiraan oo beeca iyo shiraha ugu jiraan, mar alla markii ay salaadu timaado kama mashquulinayso, sakadii kama mashquulinayso, waajibaadkii kale kama mashquulinayso. Ilaahay saasuu u ammaanay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay saasuu u ammaanay. Marka inaad iswaafajisaanoo saaca wa saaca, saaca wa saaca, waa kii Xandala nabiga ku lahaa sal alla alay waslam. Xandala markuu yihi rasuul ilaahi waan munaafiqoobay, war maxaa dhacay? Dee rasuul ilahi markaadna wacdinaysood nala joogto, jannadii iyo naartii waxaad mooddaa kaannahaa ra'yi cayn, inay noo muuqataad mooddaa. Markaan kaa tagno oo aanu reerihii iyo carruurihii iyo adduunyadii dhex galnana nasiinaa kathiiran, wax badan baan halmaamaynaa oo qalbiganaga waa isbedelaya. Markaasa nebi wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ilaahay baan ku dhaartay, markaad ila joogtaan xaaladda aad tihiin haddaadan daa'imi lahaydeenoo isbeddesheen, malaa'igtaa jidadka iyo gogosha idinku salaami lahayd. Walaakin saacatan wa saacatan yaa Xandala. Ma suroobi karto ruuxu inuu yaani uu adduunkiisa ka go'o, laakiin waxaa la rabaa saaca lidunyaaka wa saaca liaakhiratik, wakhtigaaga qaarna aakhiradaadii iyo inaad hagaajisato, ilan iyadaa raasamaa leh, wakhtana adduunyadaada iyo kasabkaaga iyo ganacsigaaga inaad gasho iyo ilmahaaga iyo adduunyadaasaa u tabcan lahay. Labadaasaa nabiga inoogu qeybiyey sal alla alay wasalam. Saas darteed ruuxa muuminkaa waqtigiisu waa intaa, waa waqti uu nasanayo, waqti uu adduunyadiisa kasbanayo iyo waqti aakhiradiisa uu kasbanayo. Saddexdaasuu waqtigiisa u qaybsan. Marka inaad insha Allahu tacala ku dadaashaano dee waajibaadkii iyuunasan inaga dayacmin. Ilaahay fadligii waxaa ah oo waxyaalaha aan ku imtixaanaan nahayna ka mid a, waagii hore dhaqaalaha Soomaalida waxaa gacanta ku hayn jiray dad iska diin yar, dad muslimiina laakiin iska diin yar. Hadda laakiin inaan imtixaananahay waxaad ku garan, xoolihii akhyaartii bay gacantooda soo galeen, ya akhyaartii bay ku soo wareegeen. Wareegga ay xooluhu soo wareegeen imtixaankoodaa la socda. Marka dhinac waa fadli oo waa wanaag, dhinacna runtii waxa weeyaan dee waxay wataan culayskooday wataan. Arrintaa marka iyadana insha Allahu tacala inaan ku baraarugno. Arrinta saddexaad ee xigta waxay tahay, xoolaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u bixiyaa oo ruuxa u siiyaa ujeeddo darteed. Ujeeddaduna waa imtixaan. Imtixaankaasi marka wuxuu tilmaamayaa xooluhu waa lafdhabarta nolosha, sida Ilahay ku tilmaamay, walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Marka waa lafdhabar, waa lagu istaagaa, noloshii baa ku taagan, horumarkii baa ku taagan, magaalooyinkii baa ku taagan, dowladdii baa ku taagan, waa wixii lagu istaagahayo. Xoolahaas marka waxay u baahan yihiin in aydaan kala bakhaylin inaad meelaha khayrka ku bixisaan. Waxaad idinka masruufataan, qaraabadiina siisaan, muxuu ahaaye danihiina adduunya ku gudataan. Waxaa dheer in aad diinta mas-uuliyad iyo xil gooniyaa idinka saaran. Diintu waa mas-uuliyad inaga wada dhexaysa, dacwadu waa mas-uuliyad inaga wada dhexaysa. Idinkana qayb baad kaga aadan tihiin. Kan mutacalimka ee aqoon-yahankaa qayb buu kaga aadan yahay, kaalin buu kaga jiraa. Ninka madaxda ee kursiga ku fadhiya kaalin buu kaga jiraa. Ninka xoolaha haya kaalin buu kaga jiraa. Hooyadu kaalin bay kaga jirtaa. Laakiin waa mas-uuliyad naga wada dhexaysa wey. Dacwadaasi iyo diintaa faafaysa iyo tacliinta iyo horumarka ummaddu haddii uu dhaqaalo ama baahi dhaqaale meeshii la rabay u gaadhi waayo ama u gaabiyo, idinkana aada u haysaan, mas-uuliyaddaasi idinkay dib idinku soo noqonaysa. Mas-uuliyaddaasi idinkay dib idinku soo noqonaysa. Sida la rabo waxa weeyaan, sax adduunyo looma wada gu'i karo, laakiin inay dacwadii iyo tacliintii iyo ummadda masaalixdeedu laga shaqeeyana dadka qaarkood galaan, kuwaana Dee masruufkoodii iyo biilkoodii iyo waxoodii lala wareego, ajarkana la wadaago. Ilaa waa kii xadiiska nebigu ah sal alla alay wasalam, ninka duulay oo jihaadka ku maqan, ninkii reerkiisa usii biila iyo isagu waa isku ajir. Ninka daacigee dacwada ku maqan ee maanta dhan ama darsi jeedinaya ama muxaadaro jeedinaya ama carruurta waxbaraya ama tarbiyanaya ama safrayaay, ninka reerkiisa ka qabtaay intaa uu ku maqan yahay in la eg buu leeyahay. Waaba ajir aan lagaba faqiiri karaynba, saasuu nabigu ku tilmaamay salawatu rabbi wasalamu caleyh. Marka in tawsiicu lmahaam, shaqada la qaybsado, war anugu waa ganacsanayaa, halkaasaa laigu ogay, laakiin ha laygu yimaado wixii muxuu ahay baahiya dacwadu qabto, ya waa qaybtaadii waay. Arrintaasi marka waxay u baahan tahay insha allahu tacala wax badanna waad qabataan, Allah idin barakeeyo. Oo runtii sharikadaha iyo tujaarta Soomaalidu aad bay u fiicay. Baahidii baa inaga tan badan oo baahidii baa ka badan xoolaheenna. Waddan burburay oo runtii aada u burbursan baan joognaa. Halkii shirkad waxaa laga yaabaa maalinka intaasoo goor qaaraan in lasoo maro oo culaysku iska bato, haddana Ilaahay inuu wax idinku kordhiyo mooye waxba idinkama nusqaamaan. Ya weligaa arki maysa shirkad leh ama ruux leh maalin baan yacni $1,000 bixiyeyo $1,000 meeshii waa ka maqan yahi, marnaba ma arkaysa. Leanna waa sidii nabigu ku dhaartay sal alay waslam, maa naqasa maalun maa naqas sadaqatun min maal. Ha inta hadhayna Ilahay waa barakaynayaa, booskeediina waa lasoo buuxinaya, shaki ma laha. Marka insha allahu tacaala inaad dacwadana aad ka warhaysaan iyo diintii masaalixdii oo aad ka warhaysaan, laakiin waxa weeye waa min baab wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin, waa xusuusin un, waa idin xusuusinaya insha allahu tacaala. Taasaana insha allah ku barakoobayna runtii, oo dalka dee dakhli kale ma leh, wax kale ma leh, dowladdiisa iyo nidaamyada ka dhisani waxay ku taagan yihin waa waxoogagan aad wadwadaan, tacliintii iyo dacwadii iyo horumarkii iyo waxoogaagan ay ku dhisan yihin. Jid yar haddii la yidhaahdo meel buunda ka duuntay ha la hagaajiyo, meel kale la aadi maayo, idinkaa laydinku soo noqon. Dacwo iyo tacliin iyo warkeeda iska badaa. Marka inaad ku tala gashaan insha allahu tacala hami ummadeed iyo dal iyo maslaxadiisii iyo hoggaankiisii inaad ku tala gashaan, oo marka horeba kasabkiinaba niyadu ay noqoto inaad dalkaana iyo ummaddaana wax u qabataan, adigana Ilahay wixii uu kaaga calfay insha allahu tacala kaaga qadaray ka intifaacsato. Ilahay ha idin barakeeyo. Qodobadaas un baan rabay insha allahu tacala inaadan xusuusiyo, inaad ku dadaashaan kasabkiina inuu xalaal noqdo, kasabkaasu inuusan idinka mashquulinin waajibaadkii diintiina, iyo qodobka ugu dambeeya oo ah in aad wixii Ilaahay idin siiyey aakhiradiina wax badan u horumarsataan. Aayaddii haddaan akhriyayna baa kulmisayo, muxuu ahaay, laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Markii la yidhi waxaa laga dambaysiiyey waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min alsaalixiin walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Wixii aad hormarsanto baa wax ku ah. Waxa aad xoolo tabcayso oo guryo iyo hanti ah dad baad uga tegi, shaki male. Haddaad ka tagtana waxaa laga yaabaa inayna xataa waxba kaaga soo sadaqaynin, xisaabteediina aday ku saaranta. Saas daraaddeed ruuxa fariidka ee muwafaqa waa ruuxa intuu nool yahay dee aakhiradiisa kasii dhista, aakhiradiisa ka dhista. Ya waxay kuwan muxuu ahaay, inkastoo wixii aad uga tagta xataa ay tahay waxuun Ilaahay ajir kaaga qori doono, haddana wixii kuu horumaroon baa wax ku ah xaqiiqada marka la yidhaahdo. Marka taana insha allahu tacala inaad ogaataan, jazakum allahu khayr. Waad haysaan inaad sii adkaysaan ood ku dadaashaan, xilkaana waa idin dareensiinahayaa. Ilahay khayr idin siiyo, hana idin barakeeyo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala caafimaadka iyo xoolaha iyo carruurtaba Allah idin barakeeyo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacala wixii shar Allah idinka hayo, masaalixda iyo danaha ummadda aad u haysaanna Ilaahay ajir buuxa Allah idinka siiyo, khaatimo wanaagsanna Allah idinku dilo, xoolaha fidnadoodana Allah idinka qabto.
Waxaan jeclaan lahaa anigu su-aala dhowra baan qabayo, laakiin bal kuwa mawduuc si dadku waxaan u malaynayaa dee mawduucun baa hadda halka ka furnaa. Mawduucaasina waa kan ku saabsan ganacsiga. Marka si aanan uga hor joogsan mawduuca su-aalihii ku saabsanaa dadka kale, kuwa kale haddii aan waqti loo helo baan dib u dhiganayaa haddii aan laydno, waa kuwa uun caama. Laakiin waxaan rabay inaan ku weydiiyo sheekh, matalan qof baa laga yaabaa maalkiisu marka uu isagu ganacsanayo ashyaa xaaraam ah oo yacni sharciga marka la yidhaahdo waxaasi waa ganacsigaasi waa ganacsi xaaraam ah ayuu isagu ka ganacsadaa.
Marka ruuxa ka ganacsada shayga xaaraamta ah, tacaamulka adigu aada la samayso, masalan uu alaab kaa iibsado oo lacagtiisi ku timaado oo aad masalan ama dhar ka iibiso ama dhul ka iibiso ama wax kale ka iibiso, lacagtii sidaa adiga kugu timaado, mastarkeedu ninkaasi noocaa uu ahaa, ama riba ha ku shaqaysto ama wax kaleeto ha ku shaqaystee, adiga markaa tacaamulkaasi ma ku bannaan yahay oo dembigii isaga miyuu ku gaar noqonayaa, mise waxa weeyaan adiguna lama macaamili kartide waa xaraam uun baad adiguna wadaanta darsatay?
Jawaabtu waxa weeye, ruuxa xoolaha uu kugula mucaamaloonayo hadday yihiin kuwii xaaraanta ka soo baxay ood hubto inay iyaga yihiin, kulama mucaamaloon kartid. Taa waa qodob, oo haddaad garanayso xoolahan laf ahaantoodu inay yihiin kuwii xaaraanta ka soo baxay. Waase hadduu yahay uu muslim yahay. Hadduu gaal yahay waa ka gedisan yahay. Gaaladu iyagu qawaaniintooda ay ku dhaqmaan, wixii iyagu ay ku mucaamaloodaan oo dhexdooda ay wax ku kala qaataan, wixii ku soo gala oo adiga kuula yimaado waad kula mucaamaloon kartaa. Mathalan lacag kaashoo ribo ka soo baxday, ama doofaar buu iibsaday, ama khamruu gaday, lacagteedii buu kuula yimid, waad kula mucaamaloon kartaa hadduu gaal yahay. Laakiin hadduu muslim yahay, lacagtii xaaraanta ka soo baxday kulama mucaamaloon kartid. Qodobka xigaayi waa haddii uudan garanaynin lacagtani ma tii xaaraanta ka soo baxday baa mise waa tu kale. Taana waxay ku suuroobi kartaa ruuxu dakhli meelay wax ka soo galaan oo xaaraamana wuu leeyahay, xoolo xalaalana wuu leeyahay, wixiina way isku dhex jiraan, mana kala garanaysa. Ma lala mucaamaloon karaa mise lalama mucaamaloon karo baa waxay tahay masale khilaafiya. Culimada qaar tafsiil bay geliyaan, waxay yidhahdaan haddaad og tahay inay xoolihiisu xaaraan u badan yihiin oo xalaashu ku yar tahay, ayadan inaad la mucaamaloto waa khalad. Haddii ay xalaashu badan tahayna waad la mucaamaloon kartaa. Hadday sinaadaan oo xalaashii xaaraantu sinaadaanna inaadan la mucaamaloonin baa fiican. Laakiin su-aasha isweydiinta laba waxay tahay, waxaan fududayn inaad adiga garato nisbada xoolihiisa, ma xaaraanta badan mise xalaashaa badan. Mar haddaadan kala garanaynin waxay isugu imaanaysaa uun inaad iska, maadaama xalaalba ku jirto, inaad iska dayso mucaamaladiisa. Waa warac, waa nooc xalaal miirasho ah, laakiin inaad iska daysaay laasim kugu noqon mayso mar hadday xoolihii isku jiraan. Wallahu aclam.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli wacala alihi wasaxaabihi tasliiman kathiira. Su-aalaha ganacsatadu way gabanayaanoo waxaa ugu fiican baan u malaynayaa sheikhu inuu ama ifraadan kula kulmo, waayo shirkad kastaaba saa sheikhu sheegay ee 25-ka su-aalood wax badan kasoo dhex saaran baa shirkad kastaaba dhex fadhida waa dhici karta. Marka waa kala xishoonaynaa, nin kastaa wuxuu leeyahay arba waxaad sheegaysid wax ka soo baxaano, saasaa keentay inaan la kicin oo nin kastaaba su-aashiisa weydiisan oo gaarka u ah. Taas waxaan u malaynayaa inay tahay mid u baahan in si sheekh gaara ama liqaa maftuuxa oo ifraadan inuu sameeyo ama qoraal lagu soo gudbiyo. Sheikh, waxaanu dad baan dayn siinaa oo shirkadaha ah nala tacaamula. Waxaa laga yaabaa inay 800, 700 gaadho. Dadkaas dayntaas qaar baa miyita haddaan isnaado maanta ka baxa oo joojiya tacaamulkooda, yani 800 daa'iman suuqa way ku maqan tahay, yani sanadka oo dhan un intii un baa mar labaad sii siinaysaa, tan cusubaad baad ka soo qaadanaysaa. Laakiin taas waa dayn uun aad customerkaaga ku ilaalinaysido ay iska taalo, lacagtaadii bay ku shaqaysanayaan. Lacagtaas sekadeeda marka maxay noqonaysaa baan yani marka aakhir sanaan gaadho lacagtaa kaa maqano, haddaa istiraadid caddayso aadan helayn, sekadeeda aan weydiin.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Daynta maqan ee shirkadda ka maqan sekadeedu labaa loo qaybiyaa. Haddii ay tahay daynta maqan mid rajo leh oo aada u badinayso inay kuu soo noqonayso, haba daahdo laakiin ay u badan tahay inay kuu soo noqonayso, waa laga sakaynaya. Hadday dayntaasi tahay dayn laga quustay oo haalibu danni maluhu u badan yahay inaysan kuu soo noqonayninna, taas saka laguma laha. Haddii uun Ilaahay ku soo geliyo mar dambe oo Ilaahay uun keeno, Baad hal mar ka sakaynaysaa markay ku soo gasho. Laakiin inta ay quusad ku jirto, xoolo aadan lahayn oo kale ay ka dhigan tahay ama aada weyday oo kale, saas daraaddeed lagama sakaynayo. Tan rajada leh laakiin waa laga sakayn hadday doonto sannadaha ka soo wareegto, sanadka sanad kasta iyo xilli walba oo sanadku soo wareego waa in laga sakeeyo wey. Wallahu aclam.
Su-aasheedu waxay tahay, islaamku taariikhdiisu waxay ku salaysnayd ama sekadiisu waxay ku salaysnaan jirtay bilaha islaamka. Haddana shirkaduhu waxay ku shaqeeyaan bilaha la isticmaalo oo masiixiga laga tiriyo. Marka miqdaarka sakada waxaan arkaa shirkaduhu inay ku kala bedelan yihiin oo qiimaha kolley islaamku waxbuu jideeyey, xawlkana waxbaa loo jideeyey, shirkadihina bilo kala hadda lagu mucaamilaa. Arrintaa bal tawdiix baan uga baahannahay. Su-aal labaad waa iska sii raacsanaya, iyadana waxay tahay, innagu macaamilada bunuugta islaamiga maynu aqoon jirin oo waddankeenu bunuug islaamiya ma lahayn. Hadda waxaan ugu bilaabatay bunuug islaami ah, qardaa laga qaataa oo macaamila lala yeeshaa. Macaamiladaas in tawdiix nolo ka sameeyo kolley xoogaa nolo ka iftiimiyana waa jeclaan lahayn.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Xagga bilaha ee lagu sakaynayo xawlka ama sanadka soo wareegaya, culimmadu waxay leeyihiin asal waxaa u ah sanadka qamariga ah. Sanadka qamariga baa asal ah oo islaamiga ah oo dayaxa ku salaysa. Xisaabtan shamsiga ah ee miilaadiga ay dhahaan waxbay la dheerta. Sidaas daraaddeed haddii aad ka maarmi weyday inaad iyada ku salayso, farqiga u dhexeeya sanad walba waa 10 beri. Yacni sanadka qamariga iyo midka shamsiga waxaa u dhexeeya muddo 10 beriya taqriiban. Marka 10-kaa beri baad xadfaysaa, 10-kaa beri baad goynaysaa macnaha. Matalan kaba soo qaad haddii aad bilowdo tijaaradaada ama ganacsigaaga ee bisha January 20-keeda, kaba soo qaad, markuu soo wareego bishan January 10-keeda waa inaad marka xisaab xidh ka samayso oo sakada bixiso. Bimacnaa muddadii aada bilowday markay ka laaban tahay 10 beri, markaasaa waxaa kuu soo wareegtay oo kuu dhammaatay sanadkii qamariga ah ee la rabay inaad ku saka bixiso. Sidaas daraaddeed sharikadaha inta badan ictimaada ama cuskada ama ku saleeya sanadkan oo shamsiga ah, mar walba sakadoodu way daahsanta. Markay muddo joogaanna sanad baaba dhexda ka baxayaba. Markay muddo joogaan taqriiban 33dii sanaba sanad baa yaal farqi ah u dhexeeya, sanad dhan baa marka meesha ka baxaya oo xoolahaaga sakadoodii oo lagugu lahaa. Saas daraaddeed waa in sanadka qamarigaa lagu saleeyo. Qamarigu hadduu kugu adkaadana tan kalaad ictimaadi kartaa, laakiin 10 beri baad kolba jaraysaa, kolba 10 beri baad jaraysaa, saasay yay ku soconaysaa macnaha. Ta xigta oo ku saabsan bangiyada, bangiyadu ma aqaano dee meesha bangiyada ka shaqeeya iyo say u shaqeeyaan ma aqaano, laakiin asal ahaan bunuugta islaamiga ah mucaamalaad islaamiya way qabtaan, caalamul islaamiya wayna ku baahsan yihiin, bunuug fara badan baa jira. Qaabka ay shareecada u fulinayaan oo cuquudda u fulinayaanna way ku kala duwan yihiin, oo bunuugta qaarna waa mutasaahiliin, magacyadii unbay bedeleen, laakiin mucaamalaadku waa mucaamalaadkii bunuugta taqliidiga ah. Laakiin meeshii yacni lacag inta laysdaymiye lacag la saaranayo loonkii caadiga ahaa unbay muraabaxo u bedelayaan, magacbay magaca basay dadka ku sirayaan. Qaar waa noocaas, qaar way ka roon yihiin, qaar way ka sii fiican yihiin. Waxay ku xidhan tahay korba. Waxaa laga maarmaana bangigu islaami wux markuu noqonayo inuu leeyahay shariica board wax la yidhaha ama shariica advansa inuu leeyahay, yacni la taliyayaal sharci ah oo bangiga u xisaabsan oo shuruucda dejiya, oo dejin keliya meehee ku dabagala. Yacni bangigu waa inuu laba qaybood yeesho. Shariica board wax la yidhaahdo oo hay'atu waxaa la yidhaahdaa hay'atu alriqaaba walfatwa sharciya la yidhahda, iyaga shuruucday dejiyaan. Kadibna bangiga gudihiisa waa inay ku jirto wax la yidhaahdo hay'atu tadqiiq baa la yidhaahdaa. Bangiga gudihiisay ku jirtaa, waana islamic. Waxay dabagashaa Siyaasaadkii ay soo saartay hay-adda sare ma la fuliyaa mise lama fuliyo? Ma si khaldan baa loo fuliyaa mise si fiican baa loo fuliyaa? Tan gudaha ku jirtaa ka shaqaysa. Kadibna labada hay-adoodoo iskaashaday baa sanad walba waxay soo saaraan ribood ka turjumahaya bangigani siduu shareecada ugu dhaqmay. Sanad kasta dhammaadkiisa ribood noocaas soo saareen, taqriir bay soo saareen ay leeyihiin bangigu intaasoo masale buu khalday, majaalkaa daciif buu ku yahay, ha la saxo. Sidaasaa camaliyadu ku saxantaa. Laakiin marar fara badan ma aqaano meelihiinan bunuugtu bunuug kale unbay uun qaabkay u dhaqmayeen ka soo guursadaan, culimana uma muxuu ahaaye ma qabsadaan, ayagaa marka iska qasbada. Halkaa marka khaladaad aada u fara badan baa ka dhaca. Waxay u baahan tahay marka ma garan karo bunuugtiina say u shaqeeyaan, laakiin kuwo badan oo meeshanada jooga iyo caalamul carabiga kuwa jooga iyo khaladaad badan baa ku jira. Mucaamalaadka, mucaamalada ugu badan ee ay fuliyaan haddaan maalan tusaalahaan usoo qaato, mucaamalaadku waa fara badan yihiinoo muraabaxa, mudaaraba, mushaaraka, ijaara way fara badan yihiin. Laakiin mucaamalada ugu badan ee bunuugtu qabtaan waa mucaamalada loo yaqaano muraabaxada. Muraabaxaduna waxa weeyaan badeecaad u baahan tahay, badeecadiiba waxaad leedahay badeecadaasaan u baahanahay, haddaad soo iibsataan waan idinka iibsanayaa, faa'iidadana waa idin saaraya. Badeecadu waxay doontay noqon kartaa, dhul ha noqoto, gaadiid ha noqoto, waxay doontay noqon kartaa. Waxaa laga maarmaana marka adiga markaad bangiga u tagto oo aada u muujiso inaad waxa aad badeecada noocaasa rabto oo wada hadal idin dhex maro, adiga bangiga intaydaan heshiis wada gelin waa inuu bangigu badeecadii raadiyo. Heshiis intuusan rasmiga idin dhex marin waa inuu bangigu badeecadii raadiyo. Adigaa u soo ogaan kara badeecadu meeshay taalla iyo qiimaheeda, dhib ma leh, waad u soo arki kartaa. Laakiin intaa wixii ka dambeya waa inuu bangigu tago ama wakiilkiisa dirsado ama isaguba tago. Bangigu badeecadii waa inuu soo iibsado. Soo iibsi keliya tamehe waa inuu la soo wareego. Macnaa waxaa kale jira iibsi iyo la wareegid. Markuu iibsado oo lacagtii ka baxsado, gacantii ay ku jirtay waa inuu ka saaro oo milkiyadiisa iyo damaanadiisa ay badeecadu gasho. Markay damaanadiisa gasho kadib baad adigu markaa wada saxiixan kartaan iibsigii, qiimihii, qaabkaad u siin lahayd. Isagoon badeecadii la soo wareegin hadduu kaa iibiyo, laa tabiic maa laysa cindaka wey. Isagoon la soo wareegin oon damaanadiisa aysan gelin hadduu kaa iibiyana, xadiiskii nebigaa ku fadhiyo, rasuulku wuxuu reebay waxaan damaanadaada ku jirin ha ka ribxin. Sidaas daraaddeed haddii jidkaa la mariyo oo tillaabooyinkaa kala dambeeya la mariyo, sax bay noqon kartaa. Laakiin inta badan khaladku wuxuu ka galaa wax loo yaqaano tawkiilulcamiil. Tawkiilulcamiilka waxaa la yidhahdaa adigii rabay badeecada wuxuu ku leeyahy adaa wakiiliga ah, adiga badeecadii soo iibso, markaad soo iibisana iska sii iibi. Keliyata bangiga dowrkiisa iyo kaalintiisa waxay noqonaysaa inuu lacag bixiyo bas. Aniga lacagtaan u shubayaa ruuxii aad badeecadii ama kambanigii aad ka qaadanaysay, laakiin adaa u tegi, adaa la gorgortami, adaa la heshiin, adaa kala wareegi, aniga dowrkaygu lacagun baan shubaya. Taasi waxa weeye waa xeeladaysi ribo waay. Weliba ribadii bannaanka taalay oo loo xeeladaystay waay, shaki ma laha. Leanna waxa weeyaan lacag keliyaan bixinaya, waxna waan saaranayaa, waa ribadii oo iska cad wey, loonkii caadiga ah ee bangiyadu bixin jireenoo waxoogaa uun magaca laga bedelay waa. Arrintaasi arrin saxsan maaha, wallahu aclam.
Dadka shirkadda ka tirsani oo dadna waa dadka ownerka oo shirkadda leh, dadna waa dad share leh. Marka bal mithaal waxaa dhici karta qof Dubay inuu joogo shirkadda ka tirsan oo mimbarka shirkadda ah oo khidmad qaata. Qofka dadka markii Dubay wax loo dirayo percentage 2% la goostaa. Qofkaa sharciyan ma u bannaan tahay, maadaama waxaan uu shirkadda ka tirsan yahay ummadi lacag ka soo ururiyey, lacagtaasi lagu shaqaynayo uu mas-uul ka yahay isaga darafkiisa, khidmadna uu u sheegay dadka inuu ka goosanayo, ma u bannaan tahay Dubay markuu ka soo adeegayo 2% inuu lacagtii ka goosto? Mithaalka taas mithaal ahaan ayaan bal mithaal shirkaddu waa shirkad ganacsi un ah, waxay ka ganacsataa bal mithaal subermarketyadoo kale ama alaabyadan bagaashka oo kale. Shirkaddu waxay ka kooban tahay saddex qofood ama afar ama shan. Shantaa qofood waxay matelayaan dad ummad badan ay isku keeneen ee lacaga ka soo qaadeen. Dadka lacagaha uu qof walba ka soo qaaday Wuxuu u sheegay boqolkiiba intaa oo khidmad ah in dheefta lacagtiisa ay soo saartaa uu ka qaadan doono. Wuxuuna u sheegay xeer hoosaad kaleetoo tiro badan oo markaa qofka oo shareholderska uu leeyahayna wuu u sheegaya. Marka qofkaasi markuu shirkadda la aasaaso, wuxuu ka mid yahay aasaasihii shirkadda, wuxuu wax ka qaadanaya wuxuu keenay iyo wuxuuse keeninba hantidii shirkadda guud lacag bay ka qaadanaya oo khidmad ah. Qofkii wuxuu joogaa Dubay, wuu shaqaynayaa, waxbuu soo iibinayaa, waxbuu soo gadaya, lacago badan baa loo diray, boqolaal kun oo dollar. Lacagaha marka qofka aan shirkadda, qof aan meesha u joogin, qof kale loo diro, $2% buu qofkaa goostaa aan shirkadda ka tirsanayn. Laakiin qofkan shirkadda ka tirsan oo halkaa joogo, ma $2% buu qaadanayaa mise wuxuu qaadanaya waxa weeye khidmada uu ulahaa uu dadkan marka hore u sheegay boqolkiiba intaa inuu ka goosanayo, taasuu wax ku leeyahay?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore ku saabsan ganacsiga iyo canshuurta, horta waa masalo mucaasir ahoo wax horay usii jiray maaha. Asalka shareecadeenna canshuurtu xaaraan bay ku tahay, in dadka la saarana xaaraan wey, beddelkeedana zako iyo wax la yidhaahdo ayaa geli jiray. Laakiin sistamadan iyo nidaamyadan waayahan dambe dhisantahay zake ma yaqaana, canshuurtaasay ku dhisan tahay, dowladuhu ay ku kala socdaan, nidaamkuna ku dhisan yahay. Hadday xaaladaasi timid, nidaamka dhisanna uu canshuur qaadanayo, sidaana uu mujtamaca khadamaad ugu qabanayo, in lagu khayaamaayey waa khalad. Sababtu waxa weeyaan canshuurta la qaadayo waxaa la yidhaahdaa, waa waxa loo yaqaano culimmadu ku tilmaamaan almadaalim almushtaraka la yidhaahdo, inay dowladdu dadka saarto wax ka dhexeeya oo dadka dhan wada saaran yihiin. Markay ka qaadana waxna madaxdaa laga yaabaa, qoladaasaa laga yaabaa inay qaataan, waxna dadkiibaa loogu adeegayaa oo khadamaad loogu qabanaya, ee amnigii, xafiisyadii, jidadkii laga yaabo, howlaa laga yaabaa haba yaraatee inay wax ka mida galaan. Waxa noocaasoo kaleetee marka la intifaacsanaya halkaa gelaya, inaad adiga ka fakato, dadna laga yaabo in laga qaado, waa khalad. In khayaana iyo laaluush galana waa khalad. Waxaa mar labaad khalad ku jiraa saraakiishii dowladdu ay meesha dhigatay iyo adiga inaad heshiis khaasa wada gashaan oo aad dowladdii iyo nidaamkii u heshiisaan, ood adigiina ugu kaalmayso inuu laaluush qaato, asagiina qaato. Xadiiskii nebigu wuxuu aha sal alla alay wasalam: lacana allahu alraashi waalmurtashi. Ilaahay ha lacnado midka laaluushka bixinaya iyo ka qaadanaya labadaba. Hadday haddana laaluushku ku baxaya, mar buu bannaan yahay oo daruuro ku bannaan yahay, waa marka aad xaq kaa ah ku difaacanayso, cid kalena aadan ku dulmiyeynin, dariiq kalood u martana uusan lahayn, ama dulmi baad isaga celinaysaa aadan dariiq kalood u marta lahayn, cid kalena dhib uguma geydhsanaysa, dulmigan baa isaga dafcinaysa. Mararkaasoo kale uu daruuro u bannaanaadaa. Laakiin tani waxa weeye masaalixdii guud iyo nidaamkii la hoos joogay iyo wuxuu ku kala socday, oo sidaasi inaad adiguna wax ku keensato ood ku ganacsato aad heshiiska qayb ka tahay, inaad khayaanto oo aad yacni shaqaalihii dowladda qaar laaluushto oo iyagii siiso ood adigii la qaybsato, meeshaasi waa fasaad weyn, wa fasaad aada u weyn weeye, saameyntiisuna ku yeelanayaa nolosha bini aadamka. Arrintaasi ma saxsana. Arrinta waxa weeyaan si saxa haddii ganacsatada canshuurtu ku culus tahayna inay dowladda la doodaanoo ay canshuurta hala dhima yidhahdaan, laakiin wixii canshuur waa inay dowladdu hesho, waa in muxuu ahaay xafiiskeeda ay gasho, waa in masaalixdii ummadda loogu talagalay waxay ugu qaban karaan ha ugu qabtaan. Hadday ku qaban waayaan oo adiga si sax uu kaaga baxo, adiga mas-uuliyaddii waa kaa dhacday. Marka ayagu hadday markaa cunaan ama ay ku ciyaaraan, hawl kale waa. Oo sakada lafteedii waajibkayd baa laleeyahay ha loo dhiibo sakada waajibkaa, xataa hadday kharibahayaan iyagiina ay joogaan, yacni in loo dhiibo waay, waa la siinaya taa iyadaa. Marka taas weeye, waana runtii mas'alo dhibkeeda lahoo meel badan ka jirta, meelahanaga waa ka jirtaa, meel walbana waa taalla masalada noocan oo kale ah. Xayfiyaad iyo dhinacyo fara badanna way leedahay. Masalada labaad oo ku saabsan khidmadda ku saabsan, ruuxu hadduu yahay Ruux dad lacag ka qaaday, lacagta uu ka qaadayna inuu ugu shaqeeyo, faa'iidada ka soo baxdayna ay qaybsadaan, mudaarib baa la yidhaahdaa. Mudaarib haddaad tahay, xoolaha waxaa kaaga bannaan aad gacanta ku hayso, hadday faa'iida soo baxdo wixii aad ku heshiiseen, wax kaleeto ood ka qaadan karto haba yaraatee ma jiro. Allaahumma safarta aad xoolaha u gelayso, kharashka safartaa ku baxaya oo tigidhka iyo hoteelkaad degaysa iyo cuntadaada iyo oo weliba iyadana la leeyahay inaad meesha ugu sarraysana aadan ka isticmaalin, meesha ugu hoosana aad ka isticmaalin, dhexdhexaad inaad maalan waxa weye shirkad baad u safraysaa, dad baa xoolaha leh, diyaaradda waxaad ka fuulaysaa first class baad ka fuulaysaa, oo muxuu ahay hoteelada waxaad degaysaa muxuu ahay five star baad degaysaa, oo wixii o dhan shirkadday ku socotaa. Waa dulmi. Wixii waxaa la rabaa waxaad ka isticmaalaysaa xataa wax inuu noqdo bilmacruuf inuu noqdo, intaa waa lagu ogolyahay. Laakiin inaad xisaabsatoo tidhaahda khidmadna waan qaadanaya, oo maxaad ku qaadanaysaa nisbada ribixa? Nisbada ribixa waxaad ku qaadanaysaa juhdigan, isla juhdigii haddana wax kale kuma qaadan kartid. Bal cala asaxiix waxaan la ogolayn inaad markaasoo kale kulmiso waxa la yidhaahdo mushahaarna inaad qaadato, faa'iidadana qayb qaadato. Mushahaar iyo faa'iidada ma kulmin kartid. Ama waa inaad ku ekaato faa'iidada nisbe ka mida, ama waa inaad mushahaar qaadato, shaqaalo noqoto. Waase goorma? Waa markay mucaamaladu mudaaribata, aduguna xooggaad leedahay iyo shaqada, dadkuna xoolahay leeyihin, markaasaan la ogolayn. Laakiin markay mushaaraka tahay oo xoole isku darsataan oo xoolihii isaga uusan ku shaqaynaynin adiga aad ku wada shaqaynayso, markaa way ka gedisantay. Suurtagal markaa inuu ruuxu shaqadiisana ku qaato mushahaar, xoolihiisana ku qaato nisbe ribixa ka mida. Waa mushaarakada. Amaa mudaarabada lama kulmin karo, khidmadna lama qaadan karo, mushahaarna lama qaadan karo. Waxaa dadka kula heshiisay oo faa'iida hadday soo baxdaa, wixii aad kagala heshiisay baad qaadan kartaa, wax kale maya. Wallahu aclam.
Su-aasha koowaad, xoolaha zakada ma lagu bixin karaa dacwada? Su-aasha labaad, xoolaha zakada ah ma lagu bixin karaa magta?
Midda hore oo ah dacwada ma lagu bixin karaa, jawaabtu ahaa cala raajix, lianna fii sabiili illahi bay soo gelaysaa sideedda sinfi ee ghaswiga iyo jihaadka fii sabiili illahi bitaxdiid la dhahaa. Laakiin waxay dhahaan jihaadku waa wasiilo, oo wuxuu wasiilo uu yahay dacwada. Marka dacwadii baa qaaye ah, jihaadkuna waa wasiilo. Haddii wasiiladii lagu bixiyey, haayaduna waa kasii muhiimsanta. Sidaas daraaddeed dacwada dadka la gaadhsiinayo iyo faafinta dacwada sakada waa lagu bixin karaa. Qodobka xiga muxua? Magta ma lagu bixin karaa? Haa, xadiis baa jira nebigu sal alla alay wasalam uu ku bixiyey magta, ku bixiyey geelii sakada ama sadaqada ku yimid, isagana waa suganta, iyadana waa lagu bixin karaayo fii sabiili illahi daasa gashaa. Wallahu aclam.
Masaalixda caamka ah sida wadooyinka, isbitaalada, iskoolada iyo waxyaabaha lamidka.
Waa masalo ah iyadana khilaafiye aho. Sideedda sinfi, sinfiga fii sabiilillaahida ah, fii sabiili illah ayaa khilaaf ka jira. Maduulaanka iyo wixii ka agdhowbaa mise fii sabiilillaahi waxaa soo gelaya wax kasta oo khayr ah, maslaxo caama ah? Halkaas labadaa ra'yiba waa jiraan. Culimmada buxuudta samaynaysa masalada aad baa hadda looga dooday. Qaar waxay leeyihiin wax kasta oo danaha guud ah fii sabiilillaahi way gelaysa. Qaarna waxay leeyihiin maya, ma gelaysee, waa wax khaas oo duulaanka iyo wixii ka agdhow unbay khaas ku tahay. Taa dambaadna moodaa waxoogaa markaan akhriyay inay ila yaro xoog badan tahay, oo ah in duulaanka iyo dacwada iyo xajka iyo waxyaalahaasi si gooniya aan uga agfogeyn fii sabiilillaahi mooye, haddii la fidiyo laga dhigo masaalixda caamka oo dhan, fii sabiilillaahida iyo toddobadii sinfi oo kalean kala baxayn, leanna markaa fii sabiilillahi toddobada kaleba way soo gelayaan markii masaalix la yidhaahdo caam ah. Saas daraaddeed in lagu ekeeyo macnaheeda la xadido ayay ku fiican tahay. Marka in sakada masaalixda caamkaa, sadaqaadka iyo waxyaabaha kale loo isticmaalo, laakiin sakada lagu xadido Asnaaftii khaaska ahayd saasaad moodaa inay xoog badan tahay, wallahu aclam.
Sheekh, bangigu wuxuu ii iibiyey sonkor meesheedii taalla, arrintaasi ma bannaan tahay?
Arrinta ku saabsan waa arrin meesha ku jirto runtii. Si marar badan sharikaadku ay khalad jiro weeye. Badeecada markaad iibsato ood kambaniga ka iibsato ood rabto inaad sii iibiso, kambanigii waa inaad badeecadii kala soo wareegto. Adoon kala soo wareegin ma gedi kartid. Kala soo wareegiddu marka waxay noqotaa xaqiiqina waa noqotaa, xukmina way noqotaa. Qabdi baa la yidhaahdaa, xaqiiqina waa noqotaa, xukmina waa noqotaa. Mathalan waxaa kuu taallaa sonkor ama bariis ama badeecaa kuu taalla, laakiin waxay ku jirtaa bakhaarkii guud ee shirkadday ku jirtaa. 100 jawaan baad shirkadda ka iibsatay oo sonkor ah, laakiin 100-kaaga jawaan gooni uma socona, bakhaarkii weynaaye ee shirkadda ayay ka tirsan yihiin sonkorta badan ee taalla. Ma gebisa, ma sii iibin kartid. Adoo lacagtii bixiyey oo iibsaday ood adigu leedahay ma sii iibin kartid. Waxaad ku sii iibin kartaa inaad intaad bakhaarkiisii ka soocdo tii guudee taallay meel gooniya inaad dhigatood tidhaahdo anaa iskaloo 100 kunkaygii wako ama 100-kaygii halkaasay ii yaallaan, anaa iskale. Hadduu maanta bakhaarku gubto anaa iga gubanaysa, damaanadeeda anaa iskale. Markaasaad ka ribxi kartaa oo sii iibin kartaa, leanna xadiiska nebigu wuxuu ahaa alkharaaju bidamaan. Faa'iidadu mar walba waxay ku xidhan tahay damaanada. Xooluhu markay adiga haddii ay baaba'aan adiga kaa baaba'ayaan baad faa'iidadeeda leedahay, laakiin hadday damaanadu cid kala saaran tahay kama faa'iidi kartid. Xooluhu marka waa inaad la soo wareegto, la soo wareegidda ama soo raro bakhaarkaaga keenso ama gooni u sooco oo meel gooniya adigii ha kuu taallo. Waa inay aad la soo wareegto oo gacantaada ay soo gasho, markaasaad iibsan kartaa ood ka ribxi karaysaa. Tanna sidoo kale wey, bangigu markuu badeecada kaa iibinayo kambanigu hayo, waa inuu kambanigii kala wareego, waa inuu wakiilkiisu tago kambaniga kala wareego, badeecadii waatan aan kaa iibiyey qaado. Waa inuu markaa gacantiisa ku dhigo, adiga markaasuu kaa iibin karaa. Asagoo la soo wareegin inuu kaa iibiyo waa khalad. Waa masaladaan marka dhow tilmaamaynay, wallahu aclam.
Allahu khayr aljazaa. Sheekh wuxuu leeyahay ninkan laba su-aalood. Su-aasha koowaad, zakada waqtigeedii haddii ay dhaafto sida 30 beri oo kale, maxaa la sameynayaa? Su-aasha labaad, guryo ayaa halkan laga dhisaa, guryahana lacagaadu badan oo ilaa $100,000 gaadha ayaa la gelinayaa, waxaana lagu heshiinayaa in zako inay u baxdo lacagtaasi kiro, lacagtaas zakada ma laga bixinaya? Guryo ayaa la dhisaa, guriga waxaa dhisaya ninka ganacsadaha ah, laakiin isagu ma leh. Lacag wuxuu ku dhisayaa $100,000 ah. Lacagta waxaa loo goosanayaa kiraa loo goosanayaa oo horumarin ah, lacagtaa ilaa ay ka dhammaanayso. Marka lacagtaa maqan oo guriga lagu dhisay zakada ma laga bixinaya? Su-aasha koowaadna, zakadu haddii waqtigeedii dhaafto muddo bil iyo wax lamida ah, maxaa la samaynayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Midda hore oo ku saabsan zakadu hadday waqtigeedii dhaafto, dee jawaabtu waxa weye waa khalad, waad khaldantay. Xilliga ugu horreeya waa inaad bixiso wey, mana labalaamaysa, waxna kuma siyaadayaan, laakiin muddadaad khalad ka gashay oo waa dembi. Laakiin waqtiga ugu dhaqasaa badan inaad xisaab xidho, sakadiina bixisaa laga rabaa. Tan kale ku saabsan xoolahan aad gelisay ee guriga gelisay, ee haddii gurigii aada iibisay, guriga cid baa iska lahaa aad u dhistay ama waad iibisay, adiga hadda ma lihid, laakiin xoolaha kaaga maqan oo xoolahaasi dayn bay ku maqan yihiin. Xoolaha daynta ku maqan baad in yar in yar u goosanaysaayoo kolba aad mishaar ka goosanaysa. Saasaan u fahmay.
Dukaan baa laga ninkan masalan waa shirkad ganacsi oo wuxuu rabaa inuu dukaan ka dhigto meesha kale ku shaqaysto. Hanti ahaan dhulka waxaa iskale reer kale, wuu dumiyey gurigoodii, lacagtan lagu dhisay dhulka marka waxaa iskale iyo guriga lacagta lagu dhisay nin baa iskale. Isna wuxuu rabaa inuu ku shaqaysto guriga ka dhiso, lacagta ka baxday ganacsadaha leh. Lacagtaa waxa laga yaabaa sanadkiiba 12,000 oo kara baa go'aysa, qaybna wuu siinayaa ninka, qaybna gurigii bay ugu jirtaa ninka kan hantida lahaa. Marka lacagtii way maqan tahay oo guriganay ku maqan tahay, guriga lahaanshihiisa waxaa iskale ninka kan. Sanadkii wuxuu qaadanaya 6,000 kor uu qaadanaya, 6,000 waxay uga go'aysaa deyntii guriga.
Waa liis macnaha. Bismillahi raxmaan raxiim. Arrinta noocaasa oo lacagta aad guriga ku dhistay yar yar kuu soo noqonaysa, haddii mathalan ay muxuu ahaayey laba gooroba xaaladda ganacsiya wax kasta isbedelaan, oo mathalan kirada aad guriga ka qaadanayso iyo ganacsiguba isbeddel ku dhaco, maxaa imaanaya? Haddii isbeddel ku dhaco mathalan suuqba istaagaba kaba soo qaad, ama magaaladaba laga guuro, bimacnaa lacagtaasi ma soo noqonayso. Waa wax ku xidhan uun haddii aad manfacadii baad iibsatay, tasarufkiisaad leedahay, laakiin lacagtu way tagtay, seke male dee. Marka seke male ma aha, muxuu ahay wax dayn kuu maqanna ma aha, wax gacantaada ku jirana maaha. Guri baad dhistay, manfacadiisaad leedahay. Marka manfacadii inaad heshana waa dhici kartaa, inaad weydana waa dhici kartaa. Ayada marka zaka ma gasho manfacada.
Laakiin haddaan helayo sheekh, haddaan helayo basay u badan tahay dadkii hadda gurya saa loo dhisay oo kale oo muxuu ahaa 50,000 baa la geliyey, guryo badan bay hadda ka dhammaatay oo muxuu ahaa intaa ninkii lacagtiisu soo noqotay oo uu kiro u goostay.
Wala yaa
Midna waa mid laga raja aan laga raja qabin oo ma garanaysaa laga yaabo in dhulkiiba laga guuro. Laakiin haddeer Boosaasaan joogay, guryo saa loo dhisay baa muxuu ahaa lacagtooda already soo dadku usoo noqotay oo ninkii gurigiisii leeyahay, ninkii ganacsadaahana muxuu ahaa tan kale sheekh meesha qofka wax dhisaaya dhinaca ribuxuu kaga jiraa, la soco, wuxuu kaga jiraa gurigii $400 laga qaadi lahaa. Gurigii haddaan dhiso 150 baan ugu jiraa, waa 200. Haddii laakiin ninkan dhisto guriga 400 ku karinaya, waa meel shaaraca, 400 ama 500 baa laga kirisanaya. Dhinaca waxaa kaga jiraa manfac, la soco, oo muxuu ahaa dee gurigii labada $400 ama 500 laga karin lahaa, 200 baa laga kirinaya, labada boqol baan goosanaya.
maya, liiska waa la yaqaanaayoo wax cusub ma ah. Meeshanadu wuu ku badan yahay, Nairobi baa aada looga isticmaalaa. Isliiba waxa lagu dhisay waa isaga, wa liiska waa. Marka mucaamaladiisa waa naqaanaaye. Shareecadu waxa zake laga bixinayaa ama waa badeeco lafaheedu iib yahay oo kaa wareegayso ood lacag ka sugaysa inay kuu soo saarto, ama waa lacag kaash. Labadii midna ma aha, waa lacag meel gashay. Hantidan ay gashayna waxaad adigu leedood sii iibinaysa maaha, laakiin waxaad ku iibsatay meesha manfacadeeda. Beddelkii manfacadii markaa in aad wada helaysana lama hubo, oo waxay isku xidhan tahay suuqa iyo kolba isbeddelka ku dhacay ku xidhantahay. Wabitaali adiga waxaad ugu xilatay guriga ha ahaato inaad dhisto, waxaad ugu xilatay ficlan dee markaad dhisto waa ka rakhiisan yahay, waa arrintii kugu xambaartay inaad dhisto. Laakiin sharcan marka la yidhahdo zake ha la bixiyo, dayn kuu maqanna ma aha, kaashna ma aha, badeecana ma aha, waa gacan uur ku jirto kolba qaybi aad helaysa waay, kolba manfacadiiba wax kaaga soo baxaya. Wixii kuu soo baxa marka ka zakee, ya sanad kasta wixii kuu soo noqda ka zake, kaasaa macnaha wax way zaka gashaa. Laakiin kan kaa maqan ee guriga ku maqan ee aan inaad helayo inaadan helaynin aan la garanaynin, zaka ma gasho, zaka laguma laha. Wallahu aclam.
Maadaama sakadii waxay hashi sakada ahayd ay numuugay tahay ama taageero tahay dadka masaakiinta la siiyo. Waxaan arkay shirikaadka, waxaan yani rayigayga maxay idinla tahay rayigeenna haddii dadkan tahriibaya oo dhallinyaradii waad aragteen oo shaqo la'aan baa dalkii ka dhacday. Way waxaa kale la tahriibayaan dhallinyaradii wax baratay oo aqoonta lahayd oo jaamacada inoo ka baxday, waa fakri. Waxaan shirikadkuna kolley saka la bixiyaa, sakadii haddee dowlad baa waagaa ururan jidhay, dowladdeena ma jidho. Waxaa bixiya sharaa'ig iyo nin iyo naftiis. Haddii inta loo bixin lahaa boqol boqol, baahida waqtigay joogto boqol boqol loo siin lahaa qof dadka baahan, waa dadkiibaa baahan, way baahan yihiin, qaraabadii way baahan tahay. Sidaa haddii lagu maalgelin lahaa, sharaa'igu ku maalgelin lahaayeen oo 10,000, 20,000, 30,000 intay dhallinyaro lasoo ururiyo la siin lahaa oo iyaguna ku shaqo geli lahaayeen oo halkaa ku baaqan lahaayeen. Ka warran qofka ninkii shirkadda ee shirkaddiisaa ku bixiso Ay ku siiso dad intay ku siin lahayd qof iyo labo iyo saddex way labadeed baahidii way jidhaa. Tan miskiinkanna wuu lahaa baahida, wuu tirsan jiray. Hadday ka dayso oo tiraahdo dadkaa ku shaqaysanaya siiso, ka warran?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa fiican tahay, waa barnaamij fiican. Sakada marka la bixinahayana in miskiinka wax yar loo laaba iyo waxoogaa uu ku shaqaysan karaa in la siiyo waa isku mid. Ruuxu marba hadduu dadkii sakada lahaa uu ka mid noqdo, waxa la siinayaay ma xadidna. Wax kuusanoo uu suuqa ku geli karoo ku shaqa tegi karana waa la siin karaa, wax yarna waa loo laabi karaa, labaduba way suroobi kartaa. Haddii la yidhaahdo dee dadkan tahriibaya waxoogaa waxay ku joogi lahayn ha la siiyana, dee laftooda lama gaadhsiin karo, laftooda lama gaadhsiin karo. Shaqala-aanta waddanka ka jirta ay markii 10% haddii wax la siiyo, 90%-ka kale ayaga laftooda ma celin kartid. Masaakiintii laftoodii boqol boqolka dollar laga yaabo iyaga laftooda la siin lahaa, haddii la qadiyo iyaguna way tahriibhayaanoo hade xaggana tahriibkii xal u noqon mayso. Marka uun waxaan dhihi lahaa sadidu waqaaribuun, hala dadaalo un insha allahu tacala, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr aljaza. Sheekh, su-aasha koowaad wuxuu leeyahay ninkaan: haddii aan baqayo gurigayga ma ku tukan karaa? Su-aasha labaad, waxaa jira alaabooyin sawiro iyo waxyaabo yaryar loo sharaxaada sida shimbiraha oo gawaarida lagu sharaxo. Alaabtaa ma bannaan tahay in laga ganacsado, la iibsado? Ninkan saddexaad wuxuu leeyahay muraabaxada haddii shirkaddii alaabta lahayd aan ka gadanayo, meesheedii uga gadanayo oo haddana iyada dib uga gadanayo, ma ii bannaan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ruux hadduu baqayo oo lafihiisa u baqayo, baqdintuna aynan iska hawas iyo iska ahayn, wax sabab daciifa ku dhisan ayna ahayn, ee malaha ay u badan tahay inuu khatar galayo hadduu salaada u baxo, way u bannaan tahay sharcan inuu gurigiisa ku tukado. Inta khawfkaas iyo cabsidaasi meesha ku baxayso ka baxayso, way bannaan tahay inuu guriga ku tukado. Laakiin waa inay cabsidu tahay cabsi qaaliba, waa inay wax jiro tahay, aynan iska ahayn uun muxuu ahay sabab la-aan aysan ahayn. Qodobka xiga, su-aasha xigta,
Su-aasha xigta, alaabtaan oo shimbiraha
alaabta sawirada leh, sawirku hadduu sawir noolo yahay oo wax nool yahay oo nafley ah, lagama ganacsan karo, lagama ganacsan karo. Leanna waxa weeyaan sida axaadiista nebiga ku sugan sal alla alay wasalam, rasuulku waa xarimay, dunuubta waaweyn buuna ku tiriyey sawirada. Allaahuma wixii mumtahan ahoo markaasi ee muxuu ahaay cagta la saarahayo oo dhulka la dhigahayo oo markaasi la yahaanaysanayo, culimmada qaar baa ka soo reeba, laakiin asal ahaanteedaba waa laga fiican yahay sawirada nool. Wixii noolo ah, wixii aan noolo ahayn isagu dhib ma leh. Dabeecaddaas iyo buuraha iyo waxyaalahaasi, geedaha iyo dhib ma leh, laakiin wixii noolo ah ee nusuus khaasa ku soo aroortay oo lama ogola. Nacam. Su-aasha saddexaad, muraabaxada waan ka jawaabay.
Su-aasha saddex,
Muraabaxada su-aashii waxaan kaga jawaabay markaan sharxayay oo waxaan idhi inaad adigu bangigii wakiil u noqoto, kadibna aad adigu iska iibiso, ood marna isagii baad matalaysaa, marna adaa ismatalahaya. Bangiguna dowrkiisa iyo kaalintiisa inuu lacag shuba keliya weeye. Arrintaasi waxaa loo yaqaanaa cilmiga dhaqaalaha ee mucaasirka ah ee tawkiilul camiil baa la yidhaahdaa. Wayna diidan yihiin majaamicda fiqiga. Majaamicda fiqiga iyo buxuudta badankoodu waa diidan yihiin. Bunuug ee tarakhus sameeyo wadaadadoodu u fududeeyaan waa jiraan, laakiin masalada xaqiiqadeedu waxa weeyaan waa taxaayul cala aribaa, xeeladaysi baa ku jira. Leanna bangigu wuxuu ka cararayaa mar walba riskiguu ka cararayaa. Bangigu wuxuu uu badeecada inuu la soo wareego oo qibdooda uga cararayo leanna riskiguu ka cararaya. Shareecadeennuna waxay leedahay riskiga iyo ka faa'iididdu way iswadaanba. Haddaadan riskiga qaadanin maba faa'iidaysid, haddaad faa'iidana waa xaraam. Saas daraaddeed bangigu waa inuu tago, waa inuu wakiil samaysto, waa inuu badeecada la soo wareego, waa inuu markaa kadib ku siiyo ood kala wareegto. Haddaan sidaa la helin, maya.
Wuxuu ku daray shirkaddii alaabta aan ka gatay lafteedii dib ma uga sii gadi karaa?
See aad ka gaday?
Waxaa la yidhaahdaa laba mid weeye: in aad badeecadii adiga la wareegto, adiga markaad la wareegto kadib oo bangigii intuu kala soo wareego ruuxii kadib adiga ku siiyo, adigii aad la wareegto, xor u noqoto inaad suuq geysato, marka kadib kambanigii aad ka iibsato lafahaantiisii, dhib ma leh. Laakiin waxaan la ogolayn waxa la yidhaahdo inuu bangigu intaasoo dhan wada qabto, yaa inaad isagii ka soo iibiyo ruuxii, adiga kaa iibiyo, kadibna isagii kuu suuq geeyo. Taa waxaa la yidhaahdaa waa waxaa loo yaqaana altawaruq almunadam baa la yidhahdaa. Tawaruq almunadam ahoo bangigii baa yaa kolba iska dhigahaya, kol wuxuu noqonayaa baa'ic, mar wuxuu noqonayaa mushtari, mar wuxuu noqonayaa wakiil. Taasi waxa weeyaan iyada majaamicda fiqigii waa diidaan, laakiin wadaadada bunuugta qaar ka mid oo ruqseeya waa jiraan. Muxuu ahay tawaruqa munadamka ah, waana waxay yidhahdaan waa nooc min anwaac alciina, yacni ciinadu waa suwar min suwar altaxaayul cala ariba, halkaasay geliyaan. Wallahu aclam.
Sheekh, ninkan wuxuu leeyahay zakada shirkadda laga qaadayo ma la siin karaa qof kamida shaqaalaha shirkadda?
Hadduu miskiin yahay ama faqiir yahay waa la siin karaa, laakiin waxaa shardi ah in aan markii hore la shaqaalaynayay aan lagula heshiinin intanna mushahaarkanna waad qaadan, hadhowna sakadaad wax ku leedahay. Waa inaan qaabkaa lagu shaqaalayn, ama haddaan xataa lagula hadlin talagal noocaasa waa inuusan jirin. Sababtu maxay tahay? Waxaa laga yaabaa ruuxii inuu ama meesha isaga tegi lahaa ama mushahaarka in loo kordhiyo dalban lahaa, sekada la siinahaya darteed inuu meesha ku joogo shaqada ku qabanayo. Halkaa marka waxaa ka soo baxaysa inaad adigii sakadii intifaacsatay. Sakadana inaad adiga intifaacsato lama ogola. Marba hadduu sadaqiya sake kaa baxday tahay, sina intifaaceeda kuguma soo noqon karay. Sidaas daraaddeed haddaan horeyna loogu ballanqaadin, isaguna ku talagashanayn, kambaniguna markii hore ballanqaad uusan siinin, xilligii uun sakada uu bixinahay uu yidhaahdo alalahi waa dadkii mudnaa, waa la siin karaa, markaa dhib ma leh. Wallahu aclam.
Shirkadda aasaasayaasha ah isla markaana iyagu sheer ku leh shirkadda wax khidma iyo howlo kale ma ku yeelan karaan? Laakiin inaad ka hadashaa umaan su-aashaas.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Laba mid weeye. Mar mushaarakaa la isticmaalaa. Mushaarakadu waxa weye lacagtii lagaa qaaday iyo lacagtii bangigu ku daray baa badeecada lagu soo iibinaya. Markaasi muraabaxa ma ahe, waa mushaaraka. Badeecadan waad isla leedihiin, badeecadan waad isla leedihiin, maadaama lacagtaadii gashay waxaad ku leedahay 30%, iyaguna boqolkiiba waxay leeyihiin 70 ama wixii kolba lacagtoodu ahay. Asal ahaan waa sidaa. Kadibna waxaa laga wada hadlaa, war aniga waxaan leeyahay 30%, idinkuna 70%, 70kiina aan ka wada hadalno, maxaad igaga iibinaysaa? 70koodii ood kaga gorgortamaysaan oo markaasaad ka heshiinaysaanoo waad kala wareegay oo lacagtii baad yaryar u siinaysaa. Taa mushaarakaa la yidhaahdaa. Amaa muraabaxada, in ay lacag kaa sii qaadaan, lacagtay kaa qaadeenna badeecadii wax ka geliyaan, waa khalad, aslanba ma saxsana. Leesh? Lianna waxa weeye badeeca ay iyagu leeyihiinoo milkiyeen bay kaa gadayaan. Waxaa la rabaa inayna lacagba kaasii qaadinba ilaa badeecada ay milkiyaan. Waa inay horta badeecada soo yeeshaan oy soo iibiyaan. Inta aynan badeecada la soo wareegin, waad maqlaysaa waan malinaya, haa, intayna badeecada la soo wareegin waxbaba kaama qaadi karaan. Inay wax kaa qaadin iskaba dhaaf, heshiis baydaan geli karin baan ku idhi. Haa, account baa lagu sii haynayaa, laakiin masalada meesha ku jirta waxay tahay laba mid wey, laba mid waay. Accountka moogtay lacag account ku jirto gooni u taalla ma jirto sideedaba. Bangiyadu lacagtay hayaan camaliya xisaabiya unbay gelinayaan inay lacagtaasi accountka ku jirto, laakiin lacagta dhammaanteed waa lacag wada wareegaysa waay, soo maha? Waa lacag bangigu ku shaqaysanaya waay. Lacag meel lagu xanibahayo maba jirtaba aslan. Waa camaliya xisaabiya unbay muxuu ahay u samaynayaan. Marka masaladaasi waa masale khalada. Bangiga waxaa la rabaa sax, hadduu baqayo akawnkaaga dhaqdhaqaaqiisa wuu kontaroolan karaa hadday baqdini hayso, laakiin mana xaniban karo, lacagtana kaama qaadi karo.
Waa inuu badeecadii yeesho, la soo wareego, markaa kadib heshiis kula galo. Kadibna lacagta marka hore markaa qaybta aad siinaysa waxay noqonaysaa first payment baad markaa bixinaysa. First payment wey, ma aha wax la yidhaahdo lacag baan idin sii siinaya, laakiin markii beecii dhacood saxiixataan ba waxaad leedahay 20%kii u horreeyey waa kuwan. Sidaasay ku imaanaysa. Wallahu aclam.
Weli su-aal laguma fasix. Sheekh, ninka wuxuu leeyahay dharka khafiifka ah ee dukaanka gada ma bannaan tahay inaan ka ganacsado dukaamada noocaas oo kale ah, dharka khafiifka ah ama sheer aan ku yeesho?
Dharka khafiifka ah, wuxuu leeyahay dharka khafiifka ah ee dumarku ku labistaan ma laga ganacsan karaa? Hadday beledka aada joogto u badan tahay balad muslimanaya, dumarkuna inayna bannaanka ula bixin oo guryahooda ku joogaan ay u badan tahay, waad ka ganacsan karta. Laan dharka noocaas oo kalea hadday guryahooda ku joogaan dhib ma leh, oo raggooda iyo isugu qurxiyaan wax mushkilaa ma leh. Hadduu bannaan yahayna ganacsigiisu waa bannaan yahay. Haddayse u badan tahay meesha markaa aad joogto inay dharkaa bannaanka ula baxaan oo isku qaawiyaan, marka waxay noqonaysaa icaana cala alithmi waalcudwaan, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan bay markaa soo gelaysaa. Wallahu aclam.
السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله تعالى شيخ الله بركيو، إلهنا ميزانك حسناتك هو قدره.